Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Dhammaan saaxiibada nagu cusub oo soo dhawaada, saaxiibadeeni hore adinkuna soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Amuurta khayr Allaha ka dhigo. Saaxiibada waa idin salaamaa dhammaantiin. Caafimaad Allaha keeno, qof walba Allaha xifdiyo, Allahana wada dhowro dhammaan. Hargabka cusubaa lala dagaalamaa, waad ogtihiin. Wax u roon qandhada, wax u roon caloosha, wax u roon jirka ayaan raadinaynaa. Allaha keeno. Channelkan waad ogtihiin, channel dabiib waaye, channel nafaqa waaye, channel talo waaye, talo waa tii Ilaahay, channel saaxiib waaye. Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa channel duca inuu noo noqdo oon ducada isku soo kabno. Inta naga xanuunsan Allaha noo caafiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, dhammaan ummadda Islaamka Allaha dhowro, Allaha xifdiyo. Intuu Ilaahay qalqay Allaha dhowro, Allaha xifdiyo. Annaga waxba ma ilaali karne, Allahana ilaaliyo na xifdiyo. Saaxiibada qaaligaayo, waxaan rabaa inaan insha Allah idila share gareeyo nafaqadaanu aada u wanaagsan, qofkii helo ama haleelo ama haysto ama insha Allah raadsado. Saa idiin sheegayba, nambarada laga hela haddaa soo raadidaan WhatsAppkiisa waxaan soo gelin doonaa nafaqooyinkan link aa ku gadan karto. Haddaa linka taabato ama amazon.com ku siina ama amazon.co.uk haddaa taabato, websiteka ku geyna, websitekaa ka gadan kartaa xorriyadaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Meel walbo adduunka ka joogtid, fadlan isla tacaal, fadlan is ilaali, Allaha ku dhowro, taxadir intaad taxadiri kartid. Dhibaa jiro, dhib badanaa jiro, Allahna mootiye dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan idila share gareeyo nafaqa iska simple oo taqaaniin. Liima dhanaan lama soo koobi karo waxtarkeeda. Haddaana waa anigii ka hadlayay liima dhanaan, maraqa ka buuxsatayaa, biyo u karkarsatayaa, biyo ahaan u cabtayaa ama shaah ahaan u cabtayaa. Lemon caafimaadka waa loo ammaanay, qaas ahaan liimo hargabka waa loo ammaanay, calool xanuun si kasta ay noqotaba liimo caafimaadka waa loo ammaanay. Biyo haddii lala dhigto oo biyaha la cabo, jirka waxay ka dhigtaa alkaline waxaa loo yaqaano, means acidiga iyo waxyaabaha dacartay dejisaa iyo wasaqda iyo caloosha ku xanuunayso. Amaba simple haddii biyo qandaca lagu darsado oo la cabo, caloosha qofkay taagan tahay looma gaaro. Hargab iyo calool taaganna iskuma fiicno. Marka kheyr Allaha ka dhiga amuuraha. Liima dhanaan ha lasoo buuxsado, hana lasoo dhaweysto. Waa iska simple, meel walbaa laga helaa. Aada liinta ha looga taxadiro insha Allah. Malab, malab walbood heli kartid insha Allah, inta uu dabiici noqon karana kasii fiican inta kale. Soo malab fiican soo dhaweyso insha Allah. Nafaqadan hadduu Ilaah yiraahda hala doonto, waxaa la yidhahdaa thyme. Ujeediina maleyna magaceeda waa thyme. Aniga simply Tescoan ka hela, reer UK ana Tesco, Sainsbury waa taqaaniinaan maleyna, waa dukaamada UK groceryga laga soo qaato ama shoppingka laga soo qaato. Noocyo badan ay leedahay, noocyo badanaan ka hayaa. Waa shay aan aada u jeclahay, aada u isticmaalo. Thyme maraqaa lagu darsadaa, biyaa lagu karkarsadaa, caadi biyo ahaana loo cabaa, shaah ahaana loo karkarsadaa, nooc walbaa loo isticmaali karaa. Marka thyme maxaa u roon tahay? Thyme waa waxyaabaha ugu fiican ee hargabka loo isticmaalo ka mid yahay. Of course waa ku dari kartaa combine with xabad sowdo. Hadaayo anigii ka hadlayay dhowr maro horena waa ka hadlay. Waa ku darsan kartaa iyadoo saana iyo iyada oo powder ah. Aniga noocaana haystaa, Soomaalida dukaamadooda laga soo qaataa. Powder waaye ama xaniin waaye. There you go, xaniin yaryar waa shiida kartaa. Noocaana ani ka haystaa, noocyo badanna way jiraan. Saliideedana waa isticmaali kartaa, hadday noqoto kor ka marso, hadday noqoto shax ku darso, hadday noqoto smoothie ku darso. Xabad sawdo maasha Allah aadaa loogu ammaanay jirka iyo la dagaalanka hargabka. Marka thyme waxaa idiin soo dhigi doonaa insha Allah linkeeda. Fadlan barta magacaas, qorta, screenshot ka qaado magacaas, research ku samee. Thyme la dhahaa, aad iyo aad iyo aad iyo aada caafimaadka loogu ammaanay. Waxaa laga yaabaa informationo aad u fara badan inaad soo hesho oo thyme iyo waxtarkiisa ah. Mana aha qaali dhartaan, haddaanan hadda la kala boobi doonin. Hadda qaali ma aha kolley, doonta insha Allah. Anigana linka oo Amazon idin sii doonaa. Daawadan oo hargabka aada loogu ammaanay, qaas ahaan qufaca dadka ku dhago, qufaca qalalan, Qufaca oo wato itchyga ama cuncunka wato, like qax qax mar walba la dhahayo, ayay u fiican tahay. Bronchostop waa sharoobo ama syrup, waa cough medicine waaye. Marka aaday u fiican tahay. Waxay kasoo jeedaa familiga Buttercup la dhahay kasoo jeedaa. Marka waa new brandkooda waaye ama kan casriga ah, laakiin weli waa jiraa Buttercup syrup medicine waa jiraa. Qarashku ma badno, £8 wax la jira waa umaleynaa. Linkiisa idiin soo raadin doonaa caawa. Waa 8.14, waa 8.99, sorry, waa 8.99. Aaday u fiican tahay, lama soo koobi kara waxtarkeeda. Qufaca qofka ku dhegan, qufaca oo xabad xanuunka leh ayuu u fiican yahay. Waa kaasaa. Iyadoo ciyaalana way leedahay, iyadoo adhalana way leedahay. Iska lul afkood si fiican, insha Allah Ilaahay daawaha kuugu daro. Waxaan cunno iyo waxaan cabno Ilaahay daawaha noogu daro. Saaxiibada, waxaa la raadinayaa xal, waxaa la raadinayaa wax hargabka dadka ka fujiyo, waxaa la raadinayaa wax qandhada baabi'iyo dabiiciya. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Kurbo badan oo hargabkan wataa, kurbo badan oo hargabkan wataa, naxtinoo wataa, walwal iyo walbahaaroo wataa. Fadlan ha walwalin, ha nixin. I know dad badan inay shoogsan yihiin. Masajada qaarkood ee gabdhaha ii reebeen aan ka dareemaa kurbada iyo naxtinta oo hargabkan wato. Talo waa tii Ilaahay. Ilaahay hala baryo. Qofkii Ilaahay baryo waa qaboobaa, qalbigaa kuu qaboobaa. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Wixii dabiiciya oo aad heshana cun, cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, niyeyso. Haddaad awooddo maraqa karso, biyaha qaado, biyo badan insha Allah cab. Wixii aa qudaar heli kartid, waa waxaa heli kartid la dhigo. Haddaa heli kartid liimo dhanaan la dhigo, haddaa heli kartid qajaar la dhigo, haddaa heli kartid waxyaabaha sida nacnaaca oo kale iyo la dhigo. Xataa asoo fresh haddaadan heli karin, waxaan kuusoo dhigaa asigoo saan oo kale ah oo qallalan, insha Allah la dhigo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Channelkan waa channel dabiib, waa channel nafaqo, waa channel saaxiib, waa channel waano. Waxyaabaha idinku waanina waa wax definitely waxtar leh. Luuqadaa rabtid kusoo ogow, waa wax waxtar leh, waa wax dabiiciya. Weligeedna waan iliigu baaqi jiray, welina waa idiin wadeynaa. Aan isku soo duceyno, Allaha naga aalo. Aan isku soo duceyno, aan iscafino, Ilaahay daawaha noogu daro. Waxaa cunay, waxaan cabno. Fadlan taxadir, fadlan, fadlan, fadlan taxadir. Adduunka oo dhanaa laysbaryaa oo laysku baryaa gurigaaga joog. Haddaan xataa waddankaaga weli lasoo gaarin, waddanka aa ku nooshahay oon weli dadkii la xakameynin oo fariista la dhihin, hawaduu ku jiraa, dadkaa wado, dadka suuqa wareegaya, dadka marketyada jooga hargabkii wado, waa wixii ku dhacay wadamadii kale. Marka dhibkii halkaa laga sheegay guntahaada ka dayso lama dhihi jirin. Waa dhibkii meel hore laga sheegay ama meel fog laga sheegay agtaada ka dayaa socoto. Marka hadda intaa sii taxadiri kartid taxadir, insha Allah. Qaado sanjabiilka, filfisha, malabka, wixii aa heli kartid oo dhir dabiiciya sii dhiga guriga. Waayo hadhow haddii aad iska shakidaad cabi kartaa, haddaa walwashaa marsan kartaa. Wixii haddii hargab runa yimaado, hargabkii xataa lama kala yaqaano, waayo cimilada adduunka waa isbedeshaa. Hargab iska caadi oo simple ah iyo hargabkan kale lama kala yaqaano. Midda kale, hargabka hadda dilaacay, sida la leeyahay, Ilaahay baa wax og, 80% dadka si yara wuxuu u qabtaa hargab caadiya camal. Just waxaa un daran dadka xanuunaadka tabanayay. Marka haddii xanuunaad ay jiraan ama xibnaha qaar aad ka xanuunsan tahay, gudaha beerka, wadnaha, caloosha, dhiigga, waxay noqotaba, wuu kaa tanbadi karaa. Maadaama nafaqada jirkeena ee mar walbaba hooseyso, cunto Soomaali aan ku lugo'no, badideena cunno, Ilaahay dawaha noogu daree. Marka ha walwalin, ha walbahaarin, Ilaahay bari, wax dabiiciyana soo dhaweyso. Marka channelkan qaas ahaan wuxuu ka mid yahay dabcan channelada Soomaaliyeed ee nafaqada looga hadlo. Anigu waa Maamuwaano, kheyrkan kula jeclahay. Aan isku soo duceyna, cafiya, caafimaad, isku rooroono, isku roon ma ruqataa la yiri. Warkii la yiri jiray laan wadnaa mahana, warkii la dhihi jiray oo la yiri la dhihi jiray aan weli wadnaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Isku rooroono, weligaana isku rooroono. Xataa mushkiladan haddii adduunka moodo, waa saan u baranay. Nafteena Allaha xifdiyo, Allahna ilaaliyo, adiguna isku rooroono. Wax dhiba male haddaad naftaada jeclaato, qoyskaaga jeclaato, wax dabiiciyana aa barato, aad cunto ood cabto, Ilaahayna caafimaad kuugu soo diro. Kheyr intaas aa walaaba raadinayna, sax.
Marka kheyr Allah ku siiyo, barasho wanaagsan. Haddaa nagu cusub tahay, saaxiibadeeni hore haddaa tahayne, soo dhawow, nabad lasoo noqo. Qof walba wuxuu qaba anigu maaqaano. Dhiirigelinaa idinku soo galay inaan idinka farxiyo, idinla sheekaysto, idin dhiirigeliyo. Allaha kuu kaalmeeyo, adigana noo soo duceeye, Allaha noo kaalmeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Duca wax ma dhibto, shar u tookayaa layidhi, kheyr wax ma dhibee. Aan isku duceyno, kheyr Allaha keeno. Arrinkan dilaacayne Allaha naga xafdiyo, annaga wax ma xifdi karnay, Allahana dhowro. Saaxiibey, marka soo dhawow, saaxiibow soo dhawow. Qof walbo islaama ee noo saaxiiba ee Soomaaliya, afcourse waa wehel, wehelaa noo tahay, wehelaa kuu nahay. Aan isku duceyno. Haddaa awoodid, commentka duca noo dhig, haddii kalena waxba maaha, qaluubta kasoo ducee. Allah kuu barakeeyo waxaa meeshaan ka barato, Allah kuu barakeeyo waxaa meel kale ka barato. Fadlan ha iska iloobin, magac walbood aragto screenshot ka qaado, soo dhaweysa screenka, jooji videoga, marka kabacdina soo dhaweyso, screenshot ka qaado. Haddaad automatically adiga online ka dalba karto, magacii waa haysataa. Haddii aadan dalba karinna, waxba maaha, nambarada layga helo soo gal, dabadeed magacaaga ila share garee. Haddaan ku aqbalo, of course waxaan soo geliyo waa arki kartaa. Meesha statuska la leeyahay ugu koreysa WhatsAppka haddaa taabato, nafaqooyin aan soo gelin doonaa insha Allah. Maadaama shaqooyinkii aan qaban jiray badidooda aan joojiyey, firaaqaan rabaa inaan idiin raadiyo oon idiin helo, si markaasayta dad badan ee wixii waxtar leh ay halkaa uga qortaan, ay u doontaan, amaba linka ay u taabtaan, ay linka ugu gataan. Waa howl fududeyn, maadaama Amazon oo weli shaqeynayo, dadkana oo alaabihii ay dalbadeen oo guryahooda ugu geynayo. Aadaan idiin salaamaa, isku soo noqod wanaagsan, aan isku soo duceyno, cafiya caafimaad. Waxaa cuntid, waxaa cabtid, Ilaahay daawaha kuugu daro. Duca layskama reebee dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.